Dagaalka Axmed Madoobe waa qalad aada wadaa, xoogga aada la ordayso waa qalad, wiilasha ha baabi'inin, dadka wax u qaban maysid, waxba gooniya qaban maysid. Kismaayo, Kismaayo Axmed Madoobe lama yidhaahdo. Ka sugi maayo istraatiijiyo kuwaas. Wiilkan yarkaa oo fudud oo tooxanaan moodayo Ciise Rati inuu nin wax kala og yahay, laakiin waxba ma kala oga, waa shimbir. Wax alla wuxuu kala og yahay male. Wallaahi billahi tallahi waa baranbaro. Booyad biyood waxaan arkay Cabdibile oo booyad u ah ciidan, ma baabuur booyadaha la waaye. Waa inaan ciidan la rabin, waa inaan cadaalada jirin, waa inaan waxba la magaciisaynayn. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada dalka ka jirta, gaar ahaan siyaasadda, kuwa sheeganaya siyaasiyiin aan nahay balse aan ahayn camiilka shisheeyaha ah oo qowsaarada ah oo dadka ay la hareen oy afduubteen oy laayeen qaa'imu waddan ka dhigay. Waa nimanka diidan dowladdii dhexo ay wax ka dhisteen, maalin walba diidan. Wiilkan madaxa halka kiilaa leh oo la yidhaha Juxa, oo aan isleeyahay Soomaali ma ahayn, asalkiisa wuxuu ahaa Ethiobian, Soomaaliya Etoobiya ka jecel yahay, ama lacagtuu wax ku bartay waxna ma barane ayaa corruption ahayd oo lacag dad xaquuq aana u lahayn ba wax ku bartay, ama dhalashadiisaa xun oo si kale ku yimid dalka. Maxaa yeelay Sheekh Saayid nin aada u fiican buu ahaa, wiilashow dhalayna waxay noqdeen nijaastii carabeeday noqdeen. Macnuhuna waxa weeye odagan boqorow ahaa, dadka waa u fiicnaa, ilmaha gogoldhaaf ku keenaan qabaa wiilashaasi iyo wiilashii haddii shayqii dhalay sidaan uma dhaqmeen oo ma noqdeen, muxuu ahaaye, shaydaano carab laguma tilmaameen. Waa arkaysay ninkii Afawarga ahaa oo Eritreya maruu ka hadlayay Geeska Afrika dowladaha degan oo Etoobiya deriska la-ah, annagu horta noo jeeday, annaga ayuu noo jeeday. Annaguna shimbirtii dhawaaqdaba waa ka daba dhawaaqaynaa oo waan baqaynaa. War miisaan ma lahu yidhi warka Abiyna war waxgala maahan iyo badoonkiisa iyo gebgebtiisa, asaguna ma laha fikirkii waa la dhex marayaa ee danihiinna qunsada oo wata danihiinna. Intaas ma la garan karaa? Meeqa sanaan lahayn Etoobiya tabar ma hayso, qabiil Oromo la yidhaaho qoraya hadda Tulli Guule dagaal uga jira oo Soomaalidii Etoobiya baabi'inaya oo beerihii ka qaadanaya ayuu qorayaa, oo hawsaah oo kunka kugu soo aada aada saacad didinayso. Wixii kalena qabiilay u kala baxeen oo ciidankii qaranka Etoobiya maanta waa Dabuub iyo Canfar waxaa wada socdaa iyo Oromo, cid kaloo wada socoto lama arko. Tigree aaway? Waa biixidii koowaad. Amxaara aaway? Waa biixidii labaad. Labadii Tigreena waa madoobeen oo waa u midoobeen ba asagay u midoobeen. Ninka dictatorka oo aan waxba tarayn waxaa arkaysaa, waxaa ka arki kartaa fekerka uu ku socdo hadda Abiy Axmed. Getachew Reda oo Raaya u dhashay ayuu buunbuuniye kor u qaaday. Tigreegiisuna waa Tigreega ka dabatuurka ah oo Tigree maaha. Meeshaan Raaya deganaa jiray oo beeralayda lo isku haysto way koraa loo tuuray. Tigreegii marka laandheeraha ahaana waa Dabrasiyon Gabramakaahiil, kaasaa diiday, isagayna raaceen. Labada Tigree, Tigreega Oromo, Tigreega Etoobiya iyo Tigreega Afawarga ka dhashana waa Abgaal iyo Habargudur oo kale. Meelka xataa maka hal qoomiyad waaye, wax kala fog ma ahan. Abgaal Habargid maaha, lakin waa Soomaaliya oo kale, adii qoomiyad waaye. Waxaa weeye aan wax baranno oo aan baranno annagu danteenna inaan haysanno. Ninka inta Imaaraad u yeero dalkaaga qaa'in oo waxaan ku sameeya, waxaana iifuli, waxaana qaado yeelayna, asaga iyo dadka la jooga isu daaya. Maalin maalmaha ka mid a dadka la jooga iyo asagaa qoorta isla geli dooneen. Dowladda Puntland.
Maamulka iyo dadka shacabkaa oo reer Puntland faraha isaga qaada. Waxaa soo haray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe asagoo Imaaraadna ma gaareen, waa Kenya waxa uu shaqaynaya. Weliba waa niman Soomaaliyahoo Kenyaatiya nimanka shaqada u hayaa inta badan oo dhuxusha la leh. Waxuu baabi'inayaa oo la dirirayaana waa Buulaxa oo asalow ah oo dadka Kenya u socdaa ay siixan jireen oo ay alaabta dhigan jireen oo boojisku u tegi jiray oo Soomaalidii rasmiga ahayd waaye. Mariixa waa galtiya gurige, waa guri gurigii weeye, ma ahan kuwii Galguduud mar dhow ka guuro meesha galay. Ayadana waa la ogaan doonaa, inkastoo reer Axmed oo ay dadka magaala yihiin, dad dagaalana waa leeyihiin. Haddii reer Axmed iyo Hawraarsame iyo nimanka la yidhaahdo celiga meesha degan wada jiraan, waa ogahay ree awowgay Oromo waaye. Maxamuud Sayid Aadanaa hadba ku cararayo sidii gurigii jannada ayuu ku ordayaa meesha la yidhaha Addis Ababa. Haddii wax dhacaan, ayaguna waxay ka helayaan faraqay ku qaadan doonaan dhibaatadaas, godobtaa ay gelayaan oo ay ninkan dhuxuleyda u gacmo qabanayaan Mariixaan. Ree awowe, godobtaas meel baad ka geli doontaane, ninka iska qabta bulbusha leh, Maxamuud Sayid Aadan iska qabta. Daariq Casiis oo u egyahay ninkii shiicada ahaa oo lafalafaha ahaa oo inkaarta qabo, dagaalkii muxuu ahaa ka dhacay Ciraaq iyo Iiraan, Sadaam Xuseen ag fadhin jiray, kadibna aan la taaban. Axmed Madoobe hadda bilaash haysaaye, maalinta xaaladdu kusoo kululaato la taabama ninkan garbihii Daariq Casiis le. Intaa haddaan ka gudbo, dagaalka waa qalad. Dagaalka Axmed Madoobe waa qalad aada wadaa, xoogga aada la ordayso waa qalad. Wiilasha ha baabi'inin, dadka wax u qaban maysid, waxba gooniya qaban maysid. Kismaayo, Kismaayo Axmed Madoobe lama yidhaahdo, dadka adigu ma lihid. Jubbaland, Jubbaland Axmed Madoobe maahan, waad ka xabkaysatay. Haddaadan ka tegina waa ku dhimanaysa. Talaan ku siinayaa ee maanta faraha ka qaad. Aakhira iyo adduunyo waxa aada haysataa waa kugu filan yahay. Aakhiro yeelkeeda Ilaahay baa ku haya, adduunyo waa kugu filan yahay waxa aad haysataa. Aakhirana dee xoolo lagu cibaadaysta maahanoo janno lagu gelayo oo xalaal ku keentay oo beeraho ama dhaxalaho aada adigu magiciisisay, waa xoolo dembi dembi baa daba taagan oo xaquuq weeye dad leeyahay. Marka waxaad yeelaysaa, kolleyba ilmahaagaa dhaxlaya waxaase oo hadhow carruurtaada, gabadhaada iyo wiilkaagaa ka heli doona efka ka daa dadka, dhib dambe ha u celina. Haddaadan ka dayn, anigu nin odayoo kugufac ahaan ahay, waxna waa ogahay, maydkaagaa la sugayaa. Intaa dabadeed dowladda federaalka waxaan leeyahay dadka meeshaas, aniga dagaalka waxaan jeclaa haddii la bilaabayaba sidig seegga, sidigtu hadday wareerto oo ay sidigtu wareerto, inkastoo nimanka Geda jooga in loo daneeyo ay tahay oo nimanka go'doonka ilaa Farmaajo xilligeedii kala taagan oo ku jira meeshaas, oo meeshaas ay dhibaato badan ka dhacday oo iyaguna timahoodu dhan u wada xiirmin, ishaysi badani ka jiray, inkastoy tahay in loo hiiliyo oo dowladdu u hiiliso, haddana xabadda waxaan ka bilaabi lahaa imbrese, waxaan ka bilaabi lahaa Kunyo Barrow. Bal hadda eeg Kunyo Barrow, baraq baraqdii Raaskaamboni iyo ninkaanu calanka Soomaaliya ma arki karo. Baraq baraqo aad la aadeen Kunyo Barrow, xabadda waxaan ka bilaabi lahaa Kunyo Barrow aad la aadeen Raaskaamboni. Kunyo Barrow haddaan tagan waxaa igu jilib jilib horteydana waa duqayn lahaa ilaa xaranka, waa hawdka, waa la garaacaya, diyaaradan ku garaacaya, aniga waa duqaynayaaba, waana soconaya, jilibaan maraya guduud, waaba taagnaa Kismaayo. Saasaan labada cadow shimbir eg kuwan kugu hari maayaan. Shabaab istaraatiijiye waaye, baraa waa colku ka fogaanaya, wuxuu ka fogaanayaa Shabeellaha Hoose oo dhan, wuxuu ka fogaanayaa Jubbada Sare, Oo meeshaas laga geli karaa markii Jilib la tago. Laakiin dowladaha naga maanta madaxda xakunta, Farmaajo dhe, Xasan Shiikh dhe, calaa cashaasay kala mid yihiin. Waxaa la yidhaha ciidan iyo nuuciis iyo equipmentigiisa, xataa qalabka ciidan leeyahay, baabuurta biijiga ka yar yar oon hadda arko sitay manoogtadii caanaha Jowhar looga qaadi jira u eg. Nimanka ciidanka u keenay ciidan wax kama yaqaanaan, hooyadoodna ma taqaan. Ilaahayna ha ka qabta Soomaaliya kambanigaas oo qandaraaska siiye Xasan Sheekh isagoo qolo ku naas nuujinaya. Taariikhda waa in loola xisaabtamaa. Baabuurka xunkaa madow oo afarta taageer oo dhaadheer leh, biijigana ka yar, oo haddii maanta uu ciidan fuulo 30 dhan dhacaya. Adooga ayaa oga alcadaab qaa'im wadansana, kaas qaa'imu wadansana, naartii Ilaahay kugu foge. Ninka ciidan u keenay qarniga 21aad sitay manoogto u soo gaday baabuur ah, waa in laga ilaaliyaa Soomaaliya iyo ciidankeeda iyo somalisation iyo maamul dad ka dhexeeya o dhan meel joogaba, hadday feker Xasan ahayd iyo hadday qolow qandaraasiyo tahaba. Ka sugi maayo istraatiijiyo kuwaas. Wiilkan yarkaa oo fudud oo tooxanaan moodayo Ciise Rati inuu nin wax kala og yahay, laakiin waxba ma kala oga, waa shimbir. Wax alla wuxuu kala og yahay male. Wallahi billahi tallahi waa baranbaro, baranbaro waayo. Laakiin waraan idiin sheegaya, tolweynow, ree adeerkee Mudulladow, maanta madeed daabkeeda adinka haya, taariikh baana haraysa. Saadkaad u badnaan jirteen iyo hubkiiyo rasaasta iyo kushiinka iyo maamul lacageed. Ciidanna ma aynaan maamuli jirin, boqootana ma aynaan lahaa jirin. Sargaal Abgaala oo boqootaa oo urur haysta weligeed lama arag, weligeed lama arag. Waxaana iga markhaatiya Soomaaliya jareer iyo jileec. Ninka ugu dhow artaleeri, nin jooga, nin xabad madfaca xabaynaya, nin kushiin jooga, nin muxuu ahaye maamul lacageed jooga, nin saad jooga, saraakiisha Mudulood, Mudulood kale ayaan dhihina, Abgaal Cismaan kuwaasay ahaayeen. Laakiin sargaal boqotaa oo infantariya oo dagaalamaya oo Abgaala, wallahi aan hore loo arag. Shinadacasla ugu dhowaa oo joogay istaraatiiji Gaabacaddeeya ku-xigeen abaanduul gaas noqday, neeraa bartay muxuu ahaayey istaraatiijiyada kaartooyinka. Raggaasoo dhan inta kale artaleeriyo hub iyo rasaasay ahayd iyo maamul lacageed. Maantaad muddiya daabkii qabateen, sitay manoogtaad u keenteen ciidamadii Soomaaliya oo u soo gadeen sitay manoogta. Sitay manoogta maxay ka qaadaa askar? Cabdibilaad booyad biyood saarteen. Ilaahay baanu ku dhaarsiyay baldaya booyad biyood. Waxaan arkay Cabdibile oo booyad u ah ciidan. Ma baabuur booyadaha la waaye? Waa inaan ciidan la rabin, waa inaan cadaalada jirin, waa inaan waxba la magaciisaynayn. Ceeb inku taal weeye, cayb inka muuqato weeye, waa xifaalo berri toolo ah, adinkay idin tuudaysaa, annaguna bar baan leenahay. Sida isu dhaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.